South Africa iyadoo fiican oo hadda la iscabsiinaynin waxay u socotaa dhaqankii ajnabi nacaybka oo dowladda ka imaanaya. Awal dadku ka imaan jira mugta, kaas waxba ma ahayn, dowladdu ka imaanaya hadda.
Jungle.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdikariin Mursal. Kusoo dhawaada qaybta labaad ee waraysigii aan la yeelanay Cabdulaahi Cali Xasan oo ka tirsan ganacsada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika, islamarkaana ah aqoon-yahan Soomaaliyeed. Qaybtaana waxaan kaga hadli doonaa ganacsiga Soomaalida Koonfur Afrika. Cabdulahi Cali, soo dhawo mar kale.
Aada mahadsanta, Cabdikariin.
15kii sane ee lasoo dhaafay ganacsiga Soomaalida horumar intee la eg ayuu sameeyey? Hoos u dhac miyaa jira mase horumar lagu faani karo sameeyey maanta?
Haddii labadaas hal laga jawaabo horta, macnaha toos loo galo.
Laakiin Weliba si cilmiyeysan aan ugu jawaabno.
Aan ugu jawaabno.
Oo aan qiyaas Aad iyo aad.
Waxa waaye kor u aaday. Sababta taa waxa waaye, waxaa ognahay dad Soomaalida waddankaa timid waxay ahaayeen dad dhalinyaro ah
Aad iyo aad.
oo xoolo aan la imaan la taaban karo.
Aad iyo aad.
Oo intooda badanna aan la imaanin farsamo gidmi karta. Farsamo gidmi karta waaye dad engineer ah oo dhakhaatiir caalami ah oo cilmi baarayaal caalami ah oo jaamacadaha ka shaqey karo ma ahayn. Dad waxay ahaayeen weliba kore xilliyadii dagaalada sokeeye oo farsamadaas aan la imaanin.
Luqadihii wadankana aan waxba ka aqoonin.
Ha, marka haddana waad aragtaa, waxa waaye Soomaalida alxamdulilaahi ganacsiyo ayaa jiraan oo noocyo kala duwan ah oo qaarkood ay ku yaalaan meelaha oo dadka masaakiinta ay degaan oo locationska waddanka looga yaqaano, xarumaha magaalooyinka waaweyn sida Cape Town, Johannesburg, Pretoria. Haddii ilaahay ku rooyahay markaa aragtay nolosha maaragtay xarumaha aan leenahay kaleeto oo bulshada oo ka imaanaya laftooda, xoolihii ganacsiga inta laga sameeyey bulshada lagu maalgeliyo, sida masaajidada iyo iskuulaadka, dugsiyada qur-aanka lagu barto ay ku jiraan. Marka horumar weyna la sameeyey. Ma tahay halkii la rabay mise waa su-aal kale?
Okay, waa u imaan doonaa. Horumarka weyn ee la sameeyey, tusaalayaal markaa soo qaadano, maxaa ka mid ah? 15 sano ka hore Soomaalida halkee ku ekeed, maanta halkee mareysaa Soomaalida?
Waxaa tusaale ahaan aniga hadda sidaan daato aan xusay 20 sana joogaa. Markaa imaanaya Soomaalida ganacsigooda ugu muhiimsan wuxuu ahaa dhar la gadaayo.
Aad iyo aad.
Waana 2004-tii. Kadibna waxaa loo gudbay in la gado dharki laftiisii, in jumlo waaweyn laga dhigo horta oo dibadda laga keeno.
Oo wholesale.
Laga dhigo.
Wholesale ay noqo, aad iyo aad, aad iyo aad.
Qaarkood China ay aadaan. Waxay kale keentay in cuntadii la galo, waxaa la yidhaha groceryga ama wholesale ama cash and carry la galo.
Waa tahay. Marka jumlada la fiirinayo, marka ma Soomaalida ayaga Mase non Somalis, dadkaan Soomaalida ahayn ay sii siiyaan marka alaabtaas?
Sug, marka waxaan rabaa inaan xuso. Soomaalida waxaan is leeyahay Soomaalida ayagaa wax isku dhisto horta, oo qofka Soomaaliga oo cash and carry la tusaale ahaan hadda Clientigiisa ugu badan waxaa suurowda inay noqdaan Soomaali noqdaan ama kuwa ugu muhiimsan, laa kuma eko.
Aad iyo aad.
Waxaa jiro dad yu kaleeto oo annaga naga barteen ganacsiga, Itoobiyaanka oo kaleeto, Soomaalida inta dukaamadii ka iibsadeenay waxay sameynayeen ka daba sameeyeen, waana naga badan yihiin hadda. Dhowrka sano ugu dambeysa dagaalada sokeeye hadda wadankooda ka socda ayaga aad u yimaadaan, halka kuweena imaanaya yar yihiin, Bangladesh, Pakistan. Marka dadkaasoo dhan ay wax siiyaan. South Africana xataa wax ka gadan karo. Ganacsiyada cash and carry la dhahayo waa ganacsiyo waaweyn waa la dhihi karaa, laakiin intaas kuma eko. Soomaali waxay leeyihiin guryey leeyihiin oo maalgashi ah, oo qaarkood ay yihiin guryaha lagu ganacsado, dhismooyin waaweyn oo magaalada magaalooyinka xarumooda bartamaha magaalooyinka ku yaala ayay leeyihiin, laakiin waa yaryihiin hadda maaragtay, waa dad badan hadda kuma jiraan, laakiin wax fiican waay. Waxaadna moodaa in loo dadka dad badan ay u socdaan, waana meel aan waagii 2004-tii aan imid qof Soomaaliya gurigiisa degan xataa waa yaraa, laakiin 2008 waa bilowday, ma fahamta? Haddana dadka guryahooda degan aad ay u badan yihiin. Marka dhinacaas sidaasaan aan dhihi karaa.
Marka 15 sano kadib meeshii laga rabay Soomaalida ma yimaadeen oo ma taagan yihiin mase weli gaabisaa jiro?
Horta micnaha adiga mugda meel ka tagto oo meel kale aa gaarto, waxaa fiirinay meesha ka timid horta. Sidaa waxaa la yidhahdaa mugta half Half empty koobka, half empty, half full, sidaa u aragto ay ku xiran tahay mugta.
Aad iyo aad.
Half full waxa waaye koobkan half ayuu ii maraa, waa fiicanaa mugta. Half empty markaa tirada, markaa kor kasoo tirisa tirada koobka half oo empty ka yahay.
Aad iyo aad.
Fahamta? Oo qaybo.
Marka maxaa ula jeedaa marka?
Marka waxaa ula jeeda waxa waaye, haddaan dhahno qof Soomaaliga, qofkan Soomaaliga intaan u tagno gurigiisa, aan tagno, aan ugu tagno, aan noloshiisa aan la kala sheekeysano, een weydiino goormo yimid iyo sida hadda ii weydiiso kale, uu ku yiraahdo waxaa imiday 20 sano ka hor, waxna ma wadan, haddana uu gurigoo degan yahana uu leeyahay, ganacsigiisana isaga leeyahay, dadna oo shaqaale siisto,
Aad iyo aad. Talaab wax weyn, Tallaabo fiican u qaaday, aad iyo aad.
ninkaasna wax qabto waay. Laakiin haddaa haddana tirahdid waddanka South Africa maxaa ka suuragal ah, yah maxaa ma taqaannaa dadka soo galootiga ah sida Yuhuudda oo kale ama Hindida oo kaleeto, oo Hindida ay muslimiinna la tahay, waxay qabsadeen oo South Africa ay ka qabsadeen annaga ma qabsano markaad tirahdo. Waxaa jira mugtahay, aniga maadaama cilmi baare ana, waxa la yidhaha middleman minority. Middleman minority waxa waaye dad bulshadana la degan kana duwan ayaa jira. Dadkaas markay jiraan had iyo jeer ganacsiga galaan, sababta waxa waaye awood siyaasadeed lama siiyo. Taas ganacsiga la gelaya marka waxaa la yidhahdaa waxay dhigtaa meel dhexe oo awood loo dhaqaale. Marka annaga haddaan middleman minority aan nahay oo cusub, laakiin middleman minority-ga Hindida iyo Yuhuudda ay yihiin awood kuma dhamin, welina ma u dhowin, ma fahamta? Marka waxaa soo gelaysa, laakiin meeqa sanay ayaga ku qaadatay inay intaas gaaraan? Hindidoo kale waxay imaadeen 1860maadki ay bilowdeen ala dhihi karaa.
Aad iyo aad.
Oo waxa waaye dadkii adoonsiga waa nuuc adoonsiga kamid oo dadka shaqaalanimo loo keeno, loo sugar cane iyo Durban lagu keeno waay.
Sugar cane-ka Durban, aad iyo aad.
Yuhuuddana inay kasii horeysaaba laga yaabaaba, caddaanimadoodii waxoodina waa qabaan, xiriirkoodii wax ku dhisanayeen. Marka waxaas haddii la falanqeeyana Soomaalida waa loo cudurdaari karaa. Haddii laakiin la yidhahdo okay, Soomaalida iyagana group waaye, waana dad fiican oo hadda ganacsiga waa bilaabay, waana joogaane, dad muslimiin waa, islaamnimada waa lagu yaqaanay weliga, ganacsiga waa maaragtay xoogay maaragtay islaamnimada, dhaqanka islaamka waa dhaqan ganacsiga dhiirigeliye. Meeshii la rabay ma gaareen? Maya, waa haddana.
Waa tahay. Marka jawaabtaada waxay noqonaysaa Soomaalida way dadaaleen, laakiin meeshii laga rabay maysan gaarin.
Ma gaarin.
Caqabadaha hortaagan ee diiday maxaa ka mid ah marka?
Waxaan is leeyahay laba arrimood in ayaa ugu wacan. Mid horta farsamo la'aanteenna waa oo waxaa qofka Soomaaliga sida daato aan program kale ku sheegnaba, qajajacaan rabnaa in wax ku wadno. Qajajacda waa fiican tahay iyo geesinimada iyo wax bood ku boodidda, laakiin mararka qaarkood ganacsiga marka uu waasac noqdo oo waxa af Ingiriisiga lagu yiraahdo sophisticated oo noqdo, qajajacda kale ma soconayso, cilmiyaa loo baahnaa. Waxaa imaanayo dhan sharci ganacsigaagaa imaanayo, waxaa imaanayo dhan dad adeegsiyaa imaanayo, dad badana kuu shaqeynayo. Haddana dad badan oo Soomaaliya aan wareystay, rag Soomaaliya waxaa arkay 80 qof u shaqeyso aan soo arkay, qaar shan u shaqeysana waa arkay, qaar ayaga shaqaystana waa nagu badan yihin oo laba iyo saddex shirka ah. Waxaasoo dhan marka isku nuuc maaha. Ninka laba qof oo shirka ay isla yihiin ganacsigooda iyo ninka shan u shaqeyso iyo ninka 80 u shaqeyso isku nuuc ma aha.
Isku nooc waa tahay.
Marka aniga waxaa is leeyahay aqoontii oo yar darteed in culays ay tahay, oo ganacsiyada waaweyn markay ballaartaan inay naga hayso fear of change wax la yirahdana waa laga hadli jiray idana waxyaabaha leadership marka laga hadlayo, oo wax hadday aada isu bedelayaan xanuun leeyihin oo laga cabsanayaan waa iska jiri kartaa. Waxyaabaha kaloo jiri karo waxa waaye wax anaga naga baxsan oo ah waddankan aan joogno systemkiisa oo dhaqaale inuu system xiran yahay asaga laftiisa, kuwa kore gaar ahaan. Kan hoos waa furan yahay oo waa galnay. Kan kore micnaheeda waxa waaye corporate wax la yidhahdaa ka jiro, kambaniyaal waaweyn oo taariikh leh 100 sano iyo wax ka badan oo dadkii waddankan gumaysiga ku haysan jiray ay samaysteen oo sidii u xiranaa jiro, bangiyadoo kale, Old Mutual oo kale markaa soo qaadatid, kambaniyaasha insurance, inkastoo anaga dad muslin ahno hadda insurance aan si gooniya ilaa laga helo kuwa xalaala laga sameeyo aan ma fahamtay ay adag tahay in hadda anaga aanan gelaynin.
Yuu xiran yahay, yuu xiran yahay? Sida bangiyadoo kale.
Waxaasoo dhanaa jira. Marka wixii marka adiga hadduu bangigii uu ku aaminayn tusaale ahaan oo nin ajnabi aa tahay oo ma fahamta, inkastoo lafteeda ay yaraanayso dad Soomaaliya hadda bankiga deen ka qaata ay jiraan, inkastoo ayaga lafteeda waqti badan ku qaadatay ay rafaadeen, aqoonna ay adeegsadeen aan ogahay inta yaroo Soomaalida hadda bangi iyo wax la macaamisho wax ka deynsato Waa dad sharcigana adeegsaday, xiriirada kalena si aqoon u adeegsaday oo wuxuuda sharixi kara.
Cabdalla, ma la dhihi karaa Soomaalida waxaa ku yar iskaashatooyinka waaweyn ama dadka isku tegay ganacsiyo kambaniya intay samaysteen ganacsiyadaas ku samaystay?
Marka labadaas
Way ku yaryihiin.
Waa nagu yar yihiin.
Taas ma la dhihi karaa marka caqabadaha ugu waaweyn ee jiray ka mid tahay?
Waa nagu yar yihiin, waa caqabadda waa, laakiin waxaan qabaan ku rabaa waxaan rabaa inaan sheego iskaashigaas. Marka micnaheeda ma aha Soomaalida inaysan iskaashiga rabin, ma aha. Soomaalida iskaashiga waa rabaan, waana iskaashana Soomaalida, weliba ayagoon isdhehayn gobol hebel oo ka yimid, qabiil hebel oo ka yimid. Waxyaabaha qurbaha ku fiicantay ka mid tahay.
Laakiin ma badno, waa saddex iyo shan qof oo isku tegay.
Group group iskaashi Maya, group iskaashadaa jiro, tusaale ahaan aan naqaanaa jiro oo fiican oo maasha Allah meel fiican maraya.
Tusaale. Tusaale.
Tusaale hadda group 50 oo kaleeto oo ragga ka shaqeey aniga ka mid ah, 50 qof iskale. 50-ka qof gobol kastay ka imaadeen. Hargeysay ka imaadeen haddaan ku yidhaahdo Xamar tusaale ahaan soo qaato, waxay ka imaadeen Jigjiga, waxay ka imaadeen Gaarisa, waxay ka imaadeen Kismaayo, waxay ka imaadeen Xamar.
Soomaali kala duwana marka wada leh.
Ha, Soomaali kale nuuca iskale.
Waana kambani guuleystay waa hadda.
Ha, si fiicanayna iskula socdaan, waxayna isla socdaan 6 sannadood. Wax dhow ma aha 6 sannadood.
Aad iyo aad.
Ma fahamtay?
Marka kambaniyada noocaasna waa ku yaryihiin Soomaalida.
Marka waxay tusaale u yihiin marka dadka iskaashi waa ogol yihiin. Ayaga xataa iska dhaaf, ayaga waaba ku maaragtay tusaalaha ugu weyn waa iska dhaafka, tusaalaha meel kastaa ka helay. Adigada haddaan ku weydiiyo ganacsi aad leedahay, waxaa shirka kula ah nin Soomaali ah ama laba qof, iskaashi waa kaas. Iskaashiga marka mushkiladda ka jirta waxaa waaye marka saddex iyo afar iyo laba leeyahay waa maamuli karnaa. Hadda markuu bato cilmiga u baahnaa naga maqan hadda, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Cilmiga u baahnaa markuu bato iyo sharciyadda u baahnaay, intee la tagaa, maxaa waddanka muxuu u baahan yahay, kaaga baahan yahay, waxaas iyo sabarka.
Manajaradii iyo dadkii wadi lahaa shaqadan Higsigiisii
6 sano ciyaar ma aha.
Aad iyo aad.
Hadda groupkan ku sheegaya 6 sano, ma fahamta?
Wax Waata Cabdalla, ma jiraan cilmi baarisyo laga sameeye ma jiraan ama daraasado laga sameeyey ganacsiga Soomaalida, horumarkiisa, dib u dhiciisa, wax laga sameeye ma jiraan ilaa hadda?
Ciyaar ma aha. Marka waxaas leeyahay Horta si toosa waxaa u malaynayaa, ma hubo in ayada lafteeda lagu sameeyey oo la yidhi Soomaalidu in la cabiray oo cilmi baaris ahaan loo cabiray taas, arrintaas su-aashaas ma hubo.
Aad iyo aad.
Laakiin aniga hadda waxaan wax ku dhisaya waxa waaye, maadaama cilmi baaristayda ay ayaga ku saabsaneed, tusaale ahaan 2018-ka, 19-ka markaan thesis ka qorayay ayaa waxaan ka hadlay how ay ku horumareen Ha, iyo doorkooda dhaqaale ee magaalada Cape Town, ma fahamta?
Soomaalida.
Taasaan ka hadlay, mogtaha si qurux badan, cajiib ah, ma fahamta? Dad oo iska imaadeen shalay oo maanta 80 qof, tusaale ahaan nin kamida oo shaqaaleysiinayo oo dhaqaalihii waddanka magaalada, waxaan fasiray inay dhaqaalahooda dukaanka tuck shopka tusaale ahaan ama spaza shopka waxa inta laga yihahdo, dukaanka yariis Soomaaliga leeyahay oo ku yaalo meelaha masaakiinta, waxaan u fasiray inay tahay kaaba dhaqaale. Why? Qofkan meeshan degan adeegii ay ka doonan lahayd magaalada dhexdeeda fog ay gaari u raaci lahayd oo keenay kaaba waa marka wadadiyo shaqadeedu qabtay.
Waa tahay.
Ma fahamtay?
Ganacsiguu soo dhaweeyey.
Marka waa soo dhaweeyey, laakiinse waxa meeshaas uga tegi lahay oo meel kale uu aadi la-yahay, marka cilmi baaris lagu sameyn lahaa waa dhimantahay. Ardayda marka jaamacadaha hadda galayaan oo financiga iyo economicska iyo waxa sameynayaan, kuwaas hadda hadday maqlayaan waa inay ka faa'iidaystaan su-aal taalla waa.
Ugu dambeyn marka, maxaad kula talinaysaa ganacsatada Soomaaliyeed ee South Africa joogta ee hadda ku daawanaya?
Waxaan kula talin lahaa aqoon ha la adeegsado. Aqoonta in aad taqaan ma aha, dadka aqoonta leh South Africaanka ah laftooda ha la adeegsado. Waxaa lagaa rabaa ganacsigaaga hadda waa ogtahay dooda waxaa taagan in La sharciyeeyo.
Sharciyeynta. Aad iyo aad.
Waxaa lagaa rabaa adiga sidaadaba inaad xiriir la leedahay lawyer, inaad xiriir la leedahay Accountant.
dowladdii hoose.
Horta dowladda hala gaaro, wax kaa dhiciyaa u baahana dowladda. Accountant waxa waaye xisaabiye, waa inaad xiriir la leedahay. Kadibna waa inaad dowladda xiriir la leedahay, dhexdooda kula leedahay. Sababto ta adiga haddaad dowlad toos u aado dhibaato aad gelaysaa, ma fahamtay?
Laakiin adoo garba leh.
Haddaad SARS u tagto, adoo dukaan dukumenti aad soo buuxisa aa ula tagto, numberkaaga hadduu khaldan yahay, waxaa laga yaabaa lacagta lagugu leeyahay inay noqoto mid adiga aadan weligaa helinba, oo xisaab xumadaada ay noqoto mushkilo kugu noqoto.
Aad iyo aad.
Laakiin accountantiga hadduu dhowr kun oo ran kaa qaato, asagaa kuu saxaya waxa, asagaa kula geenaya.
Hadday khaldamaan, asagaa maxkamad geyne.
Adiga shaqo kuma lihid.
Adi shaqa kuma lihid. Asagana wuxuu ka tirsan yahay hay'addii oo iyo warqadeeba lagala noqonaaba hadduu ku khalda adiga oo dhibaato ku geliyo.
Aad iyo aad.
Ma fahamtid? Marka waxaan qabo cilmi hala adeegsado.
Hala adeegsado.
Cilmigana lacaga lagu bixiyo, hana la aamino, sababtoo ta si kaloo lagu joogi kara male. Haddana ogaada, waktiga waa isbedelay. South Africa iyadoo fiican oo hadda la iscabsiinaynin waxay u socotaa dhaqankii ajnabi nacaybka oo dowladda ka imaanaya. Awal dadku ka imaan jira mugta, kaas waxba ma ahayn, dowladdu ka imaanaya. Hadda axsaabta South Africa hadda waxay ku tartamayaan sida kee noogu ajnabi nacayb badan. Aa soo socota, waa lagu imaana, waa lagu baaraa. Wax la rabana ma ahan in adiga sharci darre samaynayso iyo inaad samaynaynin, waa in adiga lagugu helo wax lagugu naco. Waxyaaba simple ah, dukaankaaga nadaafad ahayn, nadiif ahayn, sharcigaaga iyo qaxootigaaga soo cusboonaysiisa weysay oo 2 bil ka hor kaa dhacay, waxyaaba iska maaragtay macna aan lahayn oo adiga aad samaysan kartid lagugu qabanaa, waa lagu xiraa. Sharci la'aantaada waxay keeni kartaa waddankan in lagaa saaro oo sharci kaa dhacsanaya. Ganacsigaaga oo waxyaaba yariis oo hal maalin dhaqi kar, hal mar nus saac ku dhaqi kartana, dukaankana in lagaa xiray keeni kartaa. Marka aniga waxaan qabaa hala digtoonaado, sharciga yaanan nala ka xigsan. Sharciga South Africana lacag leh waay, lacagna waa haysanaa.
Waa tahay Cabdullahi Cali, aad aa umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Cabdullaahi Cali Xasan, aqoon-yahan Soomaaliyeed ee degan dalka Koonfur Africa. Waana qaybtii labaad ee wareysigii aan la yeelanay oo weliba ku saabsaneyd ganacsiga Soomaalida Koonfur Africa. Horumar noocee ah ayuu sameeyey 15kii sane ee lasoo dhaafay? Waxaan ahay Cabdikariim Mursal. Intaan mar kale ku kulmi doono barnaamijyo kuwaan la mid ah, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.